War waa deriskeenna aynu biyaa wada cabayni. War xaggaynu biyaa u doonana markaynu deriskeenna cabno, innaguna koorahaynu afuufaynaa weydi sidee? Ila waxaan koora sida un ka baxay. Ila nin colaad ku dhashay baan ahay oo colaad ku koraye, waan garanayaa waxaan inay rog maduun tahay waddadii haraqlaya un la raacayo oo inan dhinta mooyaane inan noolaada aan la helin. Waa layla yaab. Waxay socoto, waxay socoto, waxay socoto. Ina Muraad, Sac Muraad ayaa baad ku weydiiya Jaamac Karaaciin oo hudheelayaa isha Burco ka dhisanaya. Aanima halkaasay haddana maraysa ee hoos bay u daadegtay. Annagaa Burco degna, biniin baa nalayaa, maxaysato dhuxushiya xaabada, xaggaad ka timi buba aniga ka qayli. Dabadeed markii aan isqabsannay ayaan waxaan ku wili, waynu ismaqli weyn, public baynu isku maqlaynaa haddaba. Public Habar Jeclo, public markaan soo galo ka daah ay odhanina, ila way ka liifteeni. Ummadda Ilaahay ee Soomaaliyeed bay inoo garnaqaysa, deriska inoo garnaqaya waa kaa. Saasaan ku imi aaladan, iskamaan iman anuu soconaya, iskamaan iman oo qayla ima keenin, gudahaan ka soo bilaabo. Waryaala, war Habar Jeclo, war shuwaalla qabta, war kaninaga qabta, war mujrim qabta, war yuhuud qabta, war ina Maxamuud Xaashi qabta, war xinif qabta, kii xunba, war Sac Muraad qabta, war wixii magaceenna qarribaya qabta. Waa layla yaaba. Sirkhaaney maalin dhowta mid Habar Yoonis halkaa wuxuu ku soo qoray haddee de waa kuwii sacabinayay Sirkhaan anoole baan soo geli lahaa, ha karaama seegina buu yiri ninkii Dhulbahanta Aadan Carab habar reegu kari waa. Haddee weliba waxyaalahan lafaa iyaga ka hayo dee waaba lagu ceeboobaya haddaan aaladda ka soo daayo bilcada was-aasi lahaaye. Hay, ma garanaysa aan weliba dee korka xaadinaya intaa. Marka waxaan leeyahay saaka aan saaka idiin sheegaya, niman yow Dahabshiilow, waxa aad waddo waxaa la aqbalaya taalladaa Sheekh Bashiir. Wallahi waa sidaa Karkaraya u sheegay. Eeg, taalladu Sheekh Bashiir waxa weeyaan meel weyn oo damcalgidaadkiile waa runtii danyar ba u dhow, danyar, danyar, danyar ba u dhow. Kuwaana talaata besteyn baa loo daadinaya eriyadaba. Markaa war gaajadan haysa dhulka u haysaa waa maxay? Gaajadan iyo macaluushan dhulka u haysa waa maxay? Yaa wataanu yaabanahay. Maskiinkaasaa madaxa la iskaga taagaya halkaa balqood cadayday oo la doonaya Carab inuu xashiishad ku beerto. Dadkii lahaana waa la barakicinaya, meela looma hayo. Haye, dadkiina qoryay qaateen, cidana wuxuu kule ciidamaan geenaya. Miyaanay ahayn warraaq? Saddexdii nina shalay idiin soo geliyay maaragtay, saddexdii nin inaa isagu hudheydhluha Jabuuti baa soo dhiibatay lacagtan ma laha xitay ina Cumar Geela iskale iyo darkiis soma ogdin. Hudheydhka bundadaa la furo yuu ku dhex iibin jiray, masaa dhididka fuftada uu ka geli jiray. Maantana Cabdalla Sacad ayuu ku leeyahay xaggana lagama bixi karo, xaggana lagama bixi karo. Golshan waxaasayna haysta Dahabshiila Sheekh Bashiire kana qool caday. Waryaa Ilaahiisa iyo ummaddiisa garanayo islaamo allahooda leeyahay. War dadkan maxaa dabkii ka qaaday? Dadkan maxaa biyaha ku shubay? Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, ina Biixi Koran Dhaqle inankiisa yaraa Demar Farow ayaa ka aroosanaya oo intuu toojargareeye guryo u samaystay ku wada dhex noolyihi. Sidee loo wada deganaada? Miyaanay ahayn yoomalqiyaame? Miyaanay ahayn dayuusyo kuwii hablahooda madaxa la qarxinay ee hablahooda Gabiila lagu soo xidhay? Ilaahay baan ku dhaariyay, miyaanay dayuus yahayn? Bal meeday may maxkamad la gasho Bushaare Cali Baando, may maxkamad la gasho? Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Xitaa sharci waxaanaad samaysateen madle martaan ma jirto, waayo caadi baa wax laysugu sheegaa, waa la kala adagaya. Anigu yaaba, bal ciddii cid ka adagay inakeen, aniga ii kaalay.
Bal ciddii cid ka adagay aniga ii kaale oo iga adkow. Yaa adigoo rentala xitay soo galta oo lagu soo karaystay haddaad doonayso. Ma jirto, ma jirto. Yaa markaa waxaanu la yaabno la fajacnay bal raggii waxaa ku sameeyey Khadarlaangaraa taagan oo dawacaa taagan oo dabagalaa lagu soo dhaweynayaa Faransiis. Ninkii sidhiga raggii sidhiga dadku leynayay. War dadkan maxaa haya? Bel ku degtay. Yaa war muraar dilaac baanuna dadkan inaanay de eeg waa Oromo, Oromadaa la garaaco iska aamusta. Eeg Saaq ma aha nimankani, waa dad naloo muuseeyey, waa dadka idin neceb, waanu iska qaylinaynaa. Waa dad beri hore, waa Oromo dadkani, waayo Oromada inta la garaaco. Waa wallahi, waa wallahi, ayeeyadaydii hilibka xidhnay Melilig, ayeeyaday Melilig, ayeeyaday Melilig khatarad wey. Ya nimankaas sidaan Etoobiya wallaahi wadaan joogi lahaa maanta, Adisabadan iyo waxan iyo waxbaan ka haysan lahaa, waayo intaan dhex galay yaan ka dhex baxa. Weligay Oromo iyo Uraag iyo waxa ma guday boqortooyada baan wada hadli jir. Ya gowladii marka waan la yaabanahay goortay waxani dad noqdeen iyagoo karbaasha oo ku yeedhinaya anigii laygu leeyahay. Yaa joogitaan bay kaaga baahan tahay Hargeysa. Haddaba Isaaqow, joogitaan iyo Berbere joogitaan bay idinka baahan tahay. Yaa ila waad aragtaa, waa la haystaay. Yaa wallaahi ma garanayo, waa 200 oo gabay ilaa Faarax Nuur ilaa iyo ninka lagu yidhaahdo Tima Cadde ilaa Qaasin ilaa Moogayaal, waxaasoo dhan baa Hargeysa soo habaalay. Weligeedba waxay ahayd meel cadowga Soomaaliyeed soo galo. Ya waan yaabay, waan fajacay. Bal ilmaada garanay kuwa koonfurra maxaa ku dhacay? Wallaahi waa ereygu sheegayay dee Maxamed Karkari imika hadda. Bal Hawiye oo masaajid ku xaare cagaf cagafyo marinayo, madaxweyne hoos noo eeg, waa kuwii lahaa Farmaajo soo bax, waraa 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 waraadeedii ilaa uu iyagii kaga siiyey baa. Ya waayo waa insurance. Ya xagee lagu socdaa? Xagee lagu socdaa? No yaa loo socdaa? No balaaya idinku dhacday. Ya sidaa halkaas awad kuugu soo gelaya iyagoo ooyaya. Markaa saaka waxaan ku soo gebagabaynaynaa Soomaaliya. Waad aragtaan dhulkan innagiina xabadaynu isla hor fadhinaa, xabado reer hebel, reer hebel, niman dulciye leh iyo ummad kale oo carruurteennana tahriib, maraakiib iyo doonyo caaga la saarayaa, saasay u rogmanayaan, waana lasoo dabamaraya. Bal waa yahay nin Mareexaana tuulo yaroo halkanoonu joognay oo wallaahi madowguba markaa ku yaraadee, waa 2009-kii ayaa islaam weyn, Ilaah baa weyn oo waaxido Soomaaliyeed oo sideedii da Soomaaliya ayaanu aragna. Intuu sidaa u egay buu yiri, ar ciiddii baa socotay, saynu yeella ciiddii xijinkii dee waa ayeeyi macooyo macooyo way dhaaftay xijinkii, ciiddii baa socotee intaa ciiddii Soomaalida soo raray. Ya.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Sultan Qaalisowra Sultan.
Waa ku salaamaya, ay waran.
Wallahi waan fiicanahay, waxaan ka yara hadlayaa bankaa Qolcday baan ka yara hadlaya.
Waaya, sii dee adeer.
Adeer, waxa weeyaan horti in askar la keeno oo dadka la toojar gareeyo.
Ahey.
Oo ciidamo la duldhiga, adeer, waa ceebte.
Nacam, waa deed, waxa weeyaan waa torturing, torturing baa la yidhahdaa.
Waa toojaro dee, dadka in la qanciyo, nin walba la qanciyo weeyaan.
Qanac kale, adeer, ma jire. Haddii aad meeshan damaaciday, dadka meel, dadkan degan meel ma u haysaa? Waa su'aal dee aan dejiyo.
Haa, laakiin waxaan ku idhi, adeero, anigu dee horta nin ciidagalaa baan ahay anigu kowde.
Dee dagaal qoriga qaado haddaad ciidagala tahay oo ninkaa garka cadli.
Adeer, qaadan maayo, dhegeyso in yar baan horta waxaanu ka cadhoonay. Markii hore anu waan raacsanaa, waxaan ka cadhooday ciidanka la duldhigay baan ka cadhoodo, markii dambaan ka hadhay kowde.
Waaye, wado adeer.
Marka adeer, waxa weeye meeshan horta waxa la xidhayaa waa 10 kilomitr. 10kii kilomitre la xidhayey waa lala hadlay odayaashu, waa lala hadlay cuqaasha, waa lala hadlay salaadiinta, waa lala hadlay, iyagii waa loo tegey, banka waa la kaxeeyey, dadkii banka joogay waxa la geeyey meesha Aroori laydhaa, waxa lasoo tusay sida loo xidhay iyo siday dadku u munaafacaadsanayaan. Way soo qaateen, way yimaadeen. Qayb ka midunbaa waxay taagan tahay annaga nalamaba hadli karaba. Odayaashu markay u tagaan ay yidhaahdaan waa bankaalay aan wada hadalnay, waxay odhanayaan ma waxaa nagala hadlaysaa banki? Haa, orda iska noqo, idinla hadli mayne. Ma garata? Dabeeto qaar meesha joogay baa weydiiyo ku waar maxaa meesha imika jira oo wadahadalkii loo diiday, dee odayaasha loola hadli laayahay. Dabeeto waxay yidhaahdeen, nin baa hoos igu warramo, wuxuu yidhi waar niyow, nimankan meesha degan in bankan aad arkayso nin walba meel baa u calaamadsan buu yidhi, oo ilaa banka ilaa Qoolcaday ilaa iyo riigga nin walba meel baa u calaamadsan buu yidhi. Markaa nimankani meeshan xoole lama doonayaan buu yidhi, dhul ay iibiyaan bay ka doonayaan oo ay dadka ganacsatada ka iibiyaan. Markaa nin walba meel buu leeyahay buu yidhi, oo ma ogolaa inay iibiyaan, in la xidho. Dabeeta waxaan ku yidhi dhawaniya waxaa idin wanaagsan in laydin xidho ee aad daaqdaane, maxaa xalab waar ma yeelayaan buu yidhi nimankan. Iyo marka odayaashu yimaadaan waxay leeyihiin maxaa nagala hadlaysaa banki, iska noqda, nala iska noqda, iska noqda, bankiya waxaa ka hadli maynaa anagu ya. Markaa horta nimanbaadeer hor taagan oo waxa weeyaan meeshana waa loo caddeeyo, waxa lagu yidhi odayaashii baa lala hadlay, cid walba waa lala hadlay, waa loo caddeeyey, bankii Aroori baa la geeyo lasoo tusay, waa furahaana haysta baa lagu yidhi oo meesha furihiina haysta, maalinta jiilaal soo galo gala meesha, inta kale haydin xidhnaato. Ee niman baa diiday, waa laba qaybood baa la dhaqo, odayaashii way ogolaadeene oo waa kii wasiirku maalintiina weyto hudheelka ay ku wada hadlayeene, laakiin niman baa diiday oo yidhi lama ogola. Dabeetay oo dee waawaantii lagu jiro baa ciidan la dulgeeyo, ciidankaasaa dee adeer le dadka la layn maaye in la qanciye haydaanu ciidankaasaan ka xanaaqay. Dee markaa waa sidaa banku adeero.
Waayahay, Maxamed Cali Geedigan mashruuca wataa ma istaqaanin? Aan hoosu daadegno.
Waa nin Abubakar Muuse ah.
Muxuu ka hangaradan halleeya uga dhisan iyo hay-addan sadaqada? Bal cibaar ka sheekee.
Dee adeer, horti ninkani horta Sacuudigu ka soo qaadi jiray maxay toolay sadaqada dadka la siiyo.
Weli sadaqa uu bixinaya maarta oo ciidagala siinaya, iska daa cid kale.
Dabeeto Halkan iskuuli haayo, waa iskuuliyo waxbuu ka dhiso, basas buu sameeyo, masaajiduu dhisayo.
Abakor Muuse.
Ninkii sidii u ahaa buu dabeeto siyaasaddii dhex galo, markaasuu urur buu yidhi waa la soo baxaya. Nimankii sadaqada siin jiray soo bixin jirayna waxay maqleen ninkii urur buu samaysanaya. Maalintaasaa lacagtii laga jaray horta ninka. Ma garatay?
Wado adeer, wado, wado, waxba hawlo kala hadhin.
Niman Arabaa loo ayaa mashruucii qaatay oo iminka mashruucaa ku jiro iskuul huda la idhaa ayay leeyihiin oo meelaha balcaamadaha dhisaano, madrasadaha dhisaano. Niman arabaa mashruucii qaatay, imika mashruucii wuu ka istaagay adeero.
Waaye.
Oo wuxuu kaga istaagay siyaasad buu galay, iyadoo dee lacag waaniye loo soo dhiibayo.
Ma xasuusataa adeero, waa kii guddoomiyaha, waa kii Sanyare markuu dhintay guddoomiye kumeelgaara waa kii laga sii dhigay, soo maaha waddadii?
Waddadii Sayar markuu dhintay isagaa laga dhigay.
Lacagteedii xagguu qabadsiiyey? Soo siyaasad lama gelin?
Taa anu warmahayo, laakiin waa lagu wareejiyo Sayaro dartiisa, Allah u naxariiste, ayaa lagu wareejiyey.
Waaye.
Laakiin tan kale siyaasadan uu galay baa horti iminka waxba ma hayo, mashruucii iyo wixii oo lacag haayo dee waxa waad yaabaysaa wuxuu mashruuciyo wadi jiray, gawaadhi buu iibsaday, hooyaduu iibsaday, tuulooyinku tegi jiray, dee ma siduu ahaayo wada lacag buu haayo, meel walba mashruucugoodu buu siyaasad dhex galay.
Waaye.
Maalintii baa ugu dambayso carabtiina way ka xidhatay lacagtii.
Waaye.
Oo ay tiri anagu nin siyaasad dhex gelaya dee ama siyaasadaada iskaga jir bay ku yidhahdeen, oo horta ninku imika waxaa ma hayee, waa imika wuu iska joog joogaawo.
Waaye.
Marka dee ninkaa iyo odayaashii wasiirka arrimaha guduhu wuu la shiray, salaadiintii buu la shiray, cuqaashii buu la shiray, dee way ogolaadeen. Laakiin niman meesha degan ayay odayaashii u tageen, oo markay u tageen ay yidhahdeen aan wada hadalno, maxaa nagala hadlaysaa bay yidhahdeen. Waxaan iskala hadlaynaa dee banka. Waxay yidhahdeen annaga bankana laga hadli maaye, hortoo iska tagoo iska noqdo.
Sax adeero, adeer, adeer, waxbaan ku weydiinaya adeero. Eeg, bankii waa damaacidayba. Eeg, ama maamul ahaw ama haayad wado, waxaa doontas ahaw, waa damaacida. Waaye, bankii waynu damaacinay. Waaye, su-aalaynu isweydiina, waxaanu wareerdhe, dad baa degan, waa kow. Dadkani meel uu dego ayuu u baahan yahay, oo dee ila wanagan dhulkoodii qaadanayne, hadduu inoo noqday inaynu manaafacadsano, iyagana dee ilay qaxoonti ku noqon maayaan, Jigjiga iyo Hargeysa ka dawrsan maayaan, aan dhul meel aan ugu bedelno caafimaad iyo xanaanooyin iyo milcaamado iyo iskuul looga dhisno, miyaanay ahayn?
May, way tahay, laakiin banku 10 kilomitr maaha, waa 20 kilomitr.
Dee adeer, 20 kilomitr adeer maciyaarba?
Oo tidaysa 20kii kilomitr la wada xidh maayo, 10 baa la xidhaya.
Dee maxaa hadhayba haddii 10 la xidho?
10 baa soo hadhay kale. Bankana inaad martay iyo in kale mooyaane, ilaa iyo banka ilaa iyo idhanka waxaa degan, haddii aad eegto banka dhexdiisa waxaa degan, hadday ugu badato 30 reer baa degan. Inta kale waxay degan tahay wixii banka xaggaa ka xigiyo iyo wixii xaggan bariga ka xiga ayay degan tahay. Marka adeer, horta dee meel ay degaan lama waayeen, laakiin nimanku sidoo lay sheegay bankan aad arkayso iminka ilaa iyo Qool Caday ilaa iyo halkaa aan ku sheegayo 20ka kilomitira niman baa waa la kala qaatay.
War ilaa tii Silaayaa bahashan la sii cuna, soo ma ogid?
Ilaa tii Shidaayaha, laakiin niman baa kala qaato. Imika wuxuu igu yidhi inaan meesha ugu tegin meel aan calaamadsanayn oo banka ku dhex taallaa ma jirta buu yidhi.
ma jirto
Ma garatay?
Waay.
Dee markaa nimankan iminka diida waa nimanka calaamadsaday, laakiin dee in ciidan la dul dhigo laydhaa qasab baa wax lagu fulinayaa. Dee adeer, Soomaalida kama dhex dhacdo dee.
Kama dhex dhacdo.
Khasaarumaa ka imanaya, marka dambena inaga daayun baa la odhanaya intuu khasaara yimaado.
Waa run. Sidii sidii tuuladii yaraydee berigii dhawatay labada nin ku dhinteen.
Dee markaa Haa, waa tabtaasoo kale may noqonaysaa.
Ayay noqonaysaa.
Ku dhintaa baa la odhanayaa. Haa.
Ilaahay ha u naxariisto.
Laakiin dee in la kala furfuro, lacag lagu kala furfuro nimanka ee waxay meeshan u odanayaan waa in yaroo lacagay doonayaan inay ka iibiyaano, inay iibiyaan, in la kala furfuray haydo, lacag la siiyo, wax lagu kharash garay intii ciidan loo geyn lahaa.
Sax.
Dee markaa ciidankaas adeer waa qalade, laakiin banku wuxuu 10-kaa kilomitir anigu waxaan leeyahay si kasta horta waa la kaxeeyo, gawaadhi baa lagu guro, waxa la geeyey bankii Aroori baa la geeyey.
Waay.
Bankiyo waxa loo geeyey furan oo dee waa jilaanoo furanoo adhigi daaqayaan baa loo geeyey. Waxa la yidhi waar tabtaa iminka bankaas adhiga ugu daaqayo ayaanu idinka dhigaynaa, furahana waanu idiin dhiibaynaa. Markaa guddoomiyeyaashii tuulooyinka u dhowe oo ayaa la qaaday maqiraasa. Guddoomiyeyaashii way ogolaadeen.
Waay.
Laakiin nimankii niman kalaa diidan oo cid walbaba ciidan kale, cid walba kale oo is urursado, hub soo urursaday, dee ciidan baa lagu saaray, dee laba ciidanoo is hor fadhiyaana waxba kala qaadi maayaan.
Sax.
Marka adeer qaladku horta intaa iska jira, laakiin anu waxaa taageersanay in 10-kaa kilomitir la xidho, laakiin in ciidanka laga soo duqaado, dee xal la galo kalo dadka aan layska horkeenin dee.
Sax.
Marka adeer intaasaan kusoo kordhinaya.
Jasaakallah khayrada, aad baad mahadsanta. Waaye, waa hagaag. Intaasaynu saaka Soomaalay ku soo gabagabaynaynaa. Bisha soo socota 5-teedii waa xafladdii uu xadhigga ka jarayey ninkii hilib ceedhin, dhaamkii uu xidhayee ay masaarida isku haysteen. Masaajidku xaalina waa ka qayb gelaya. Reactionkaana waynu sugaynaa sida waxay ku beexaanto Elektriye iyo Jabuuti iyo bal waxay ku beexaamaan baynu eegi insha Allah. Intaasaynu saaka kusoo gabagabaynaynaa. Saa iyo nabadgelyo. Saarageena dambena assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.